Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Axmed Gurey. Mudane, kusoo dhawo STV.
Waa mahadsan tahay, waa dhawahay.
Waayahay, bal waxaad nooga warantaa marka hore si guud xaaladda nabadgeliyo iyo xasiloonida deegaanka Soomaalida.
Xaaladda guud way fiican tahay, nabadgelyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Deegaanku waa ka ugu nabadgelyada badan deegaanada waddanka. Aad bay markaa nabadgelyadiisu u wanaagsan tahay. Waa markii ugu horreysay oo aan qori iska soo horjeeda ay dagaalamaynin taariikhda deegaankan inta la xusuusto. Marka aad bay u xasiloon yahay, aad buu u fiican yahay.
Waayahay, maalmahan ama waayadii ugu dambeysay shaqaaqooyin dhanka qabiilada ah baa jiray oo deegaanka meelo kamida ka dhacayay. Bal shaqaaqooyinkaasi ka waran, haatan xaggay marayaan?
Horta ma jiraan dagaallo beelo ahoo beel intay beel usoo hubursato ku duuleysa iyo dagaallo noocaas waaweyn deegaanka ma jiraan inta badan. Hadday jiraanna meelo yaryar bay marka dhaceen aan badnayn oo aan weliba sidaas aan usii abaabuleyn. Waxyaalahaan daba soconaay waa adkeynta nabadgelyada, waa sugidda shanqadha xabadda aan diidanahay iyo shanqadha colaadda aan diidanahay. Marka waa wax degaan walba iyo dal walba iyo dhul walba ka dhaca, laakiin taayadu waxay kaga qaylo badan tahay nabadgelyadii kalaa sugan. Marka waxay dadku maqlaan maadaama ay la qabsadeen muddo dhacdooyin colaado iyo geeska Afrika la iskaga nool yahay, shanqadhii meel ka baxdaba waa la xogow way bannaankay u baxdaayo kaladeeda la maqlaa. Marka kuwaasaan daba soconnaa inaan aan hubinno oo sugno. Marka waa adkeynta nabadgelyada iyo habkii dadku ay colaadahooda u xallin jireen ama dawladdu u xallin jirtay hadda ka hor inaan wax ka bedelo oo ahayd hab xoog ah iyo khasab ah, aan ku bedelo hab wada hadal oo meesha wax ka dhacaan baan.
Waayahay mudane, maalmahan waxaad ku sugnaydeen adi iyo wafdi ballaadhan oo aad qeyb ka ahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Maxaad meelaha halkaasi u joogteen?
Hirshabeelle jaar bay nala tahay oo gobolka Shabeelle jaar la yihiin inta badan. Marka waxaan u joognay nabadeynta aan halkan u joogno qayb kamid ah oo dadku xagkii ka taloosan yihiin labada dhinacba. Kaana waan u joognay, kalena waan u joognay mustaqbalka inaan iska kaashano waxyaalihi aan iska kaashan karno nabadgelyada iyo isdhex socodka dadka labada dhinacba iyo wixii kale ee labada maamul Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida iska kaashan karaan ama nolosha dadka iyo ganacsigooda iyo wada socodka iyo wada jirka ah. Marka ma kala maarano, wax badan baa isaga kaaya xidhnaa, fursad fiicanna way ahayd, marka saasaan u tagnay.
Waayahay, deegaanka lagu magacaabo Abaaley oo dabcan ka tirsan degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, arrimaha ka dhacay maalin dhaweyd beelo halkaasi wada dega ka dhexeeyey oo dad baa halkaasi lagu laayay sida la sheegayey. Socdaalkiinu ma arrimahaasu la xidhiidhay mise iskaashi guud oo labada dhinac ay iska kaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida labada dhinac buu ahaa?
Safarka ugu horreyn taasaa sababtay, laakiin waxyaala badan baa ku dhex jiray. Marka nabadeyntaasna waan u soconay oo raadkeeda halkaa nala aaday qayb kamid a, sida kalena waa muhiim bay noo ahayd oo inaan tagno waa qorshahay nagu jirtay oo aan kala soo hadalno waxyaalihii kale. Nabadda si guud dhacdada Abaaley kuma koobnaan kartee, meelo badan bay nabadgelyadu iyo nabadgelyo daradu ka abuurmi karaan. Marka iskaashi inaan samaysano oo iska warhayno, hayadaha ammaanka isku xidhnaadaan, labada dowladood iyo iska warqabka uu jiro, xiriirna uu jiro, ku ganacsi iyo ku siyaasadeed iyo ku nabadgelyo intaba iyo ku bulshada oo hadda ka horba jira.
Aad baad mahadsan tahay. Arrintaa marka Abaaley iyo dhacdada halkaas ka dhacday hadda waa la xaliyey guud ahaanba, soo ma?
Arrinta waa la contain gareeyey, macnaha waa la xadiyey kuma odhan karo, laakiin waa la xakameeyey. Xalkeediina oo finalka ama ugu dambeeyana bulshaday ku xiran tahay insha Allahu tacaala. Si dowladnimo annaga waan xakamayn baa nala jirta, waan xakamaynay. Marka xalkeeda ugu dambeysa iyo meesha waa beeraley iyo dhul webiga cirifkiisa ku yaala. Marka dadka xalka u dambeeya oo dadka markay wada fadhiistaan odayaasha iyo markay beeluhu wada hadlaan yaa go'aanka u dambeeya iyo leeyahay, laakiin annaga waan xakamaynay, waan xadidnay.
Inta la xasuusto.
Ma aysan dhici jirin hadda ka hor in wafdi Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida ka socda uu xuduudda soo tallaabo oo maamul goboleedyada kale ee gobolka xuduudda la leh uu arrimaha amniga iyo iskaashiga horumarinta kala maaragtay laga wada tashado, oo shirka hadda aad Beledweyne ku gasheen mid lamida halkaasi ay ku wada qaataan maaragtay dad Soomaaliya oo labada dhinac ka kala socda. Haatan ma u muuqataa in derbigii noocaas ahaa aad jebiseen idinku oo ifafaalo wanaagsan uu ka muuqanayo marka la fiiriyo iskaashiga labada dhinac ee laba dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca kale maamul goboleedyada ee dhanka Soomaaliya?
Way jireen dabcan, lama ma jiri karo lama odhan karo, laakiin siday u jiri kareen baa kala duwan oo maamuladii iyo dowladii kuwan ka horreeyeyna iyagoo dadkooda caydsanaya ahaan jireen oo wax kasoo baxsaday raadinayeen iyo wax kale. Annaguna annagoo dadkeyga nolol iyo degenaansho u raadinaynaan tegaynaa. Marka Hirshabeelle un baan mararka aynu tegin hadda ka hor. Hirshabeellena maamulka muddo aan badnayn buu jiraa, hadda dowlad maamul goboleed weeye, ay dad mas-uuliyiin oo aada u wanaagsan joogaan. Meelaha kale way tegi jireen oo Puntland iyo Somaliland iyo annaguna waan tagnaa, adiguna way tegi jireen, laakiin sidii loo kala tegi jiraa ka duwan oo annaga annagoo xal raadisa oo dadka amnigooda sugayno, noloshooda iyo xaaladda dadka mas-uul ka nahay daryeelkooda u soconaan tegayna, laakiin iyaga waxaa laga yaabaa inay dad noo soo qabta iyo dad kasoo celigiya u tegi jireen.
Waaya, bal ka waran qaabka laydinku soo dhaweeyey marka Beledweyne marka aad tagteen?
Aad baan loo soo dhaweeyey dad bulsho iyo caadiga ah iyo dadka mas-uuliyiinta intaba. Banaanka meel aada uga durugsan magaalada lagu horiyey. Muddadii aan joognayna si walaaltinimo iyo sharaf badan baan ku joognay, si wanaagsan oo gacantooyo walaaltinimo loo soo dhaweeyey. Aad baan loo soo dhawahay.
Waayahay, socdaalkan hadda marka aad wadaan ee aad hadda halkaa ku joogtaan Feerfeer, dabcan ma kasii soconaysaan oo meelo kale, gobollo kale idin qorshaysan inaad sii aadaan, mise dib baad ugu noqonaysaan xaruntii deegaanka?
Dabcan hadda waa kasoo noqonay Beledweyne oo Beledweyne ma joogno, Feerfeer baan joognaa. Marka dhinac baan kusii dhex jiri doonaa oo hawshii caadiga ahayd baan kol haddaan xad kusoo laabanay, hawla caadiga jira oo saa hadda ka horba ramadaankii oo dhan ba banaankaan inta badan ku socday oo 30 iyo dhowr beri baan tuulooyinka iyo miyiga joogay. Marka haddana tantii kama duwane, hawlahaygaan kasii wadan doonaa hadii la yidhaahdo. Khasab maa inaan Jijiye ku noqdo. Marka meesha kale wax ka jiraan iyo bulshada in lagu dhex jiray iyo warqabkeeda iyo la socodka xaaladeeda dowlad loo yahay tii maan ku jirna.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Axmed Gurey, oo khadka telefoonka ee degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu warramayay SSTV. Aad baad umahadsan tahay, mudane.
Adaa mudan, adaa mudan.
Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraba.
Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone.
Goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante.